سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به. انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanan soo haynay dadkii xaqa ka soo horjeedeen, shubahooyinka nebiga u soo jeedinhayeen calayhi salaatu wasalaam, guud ahaan sida risaaladu muhiimadoodu ay tahay iyo dadka ka hor yimaada sida Ilaahay u cibro tusiyo, u tusaaleeya xaqa, taa oo ay ka mid tahay mar in lagu qabto shiddo iyo baas daran, marna dhib lagu qabto. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik fa akhadnaahum bilba'saa'i waadaraa'i lacallahum yatadaracuun. Marka ummadihii hore ayaa sidaas nalooga tusaalaynhayay. Hadday tadaruci lahaayeen baa layidhi, oo markaas tadarucu ha anface, macnaha khushuucu iyo hoggaansanku markaa ha anface, laakiin qulubtoodiibaa angegtay, shaydaankiibaa u qurxiyey waxay ahaayeen kuwii sameeya. Mar hadday la cibro tusiyey xagga balaayooyinka iyo lagu imtixaanay iyo shidooyinka, xagga nicmadii lagu imtixaanay, labadaba imtixaan weeye, midna ay wax ku qaadan waayeen. Markii halaagga lala damacsanaa markaasaa loo furay nicmadii sabaansabid darteed. Taasaa marka naloo sheegaya. Falamaa nasuu, markay halmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo loogu caqli celiyey, haddii ay ahayd xaalad adag ee gaajo iyo abaar iyo maral iyo shiddo haddii ay tahay, iyo haddii ay tusaale kala tahayba, wixii lagu waaniyey oo loogu caqli celiyey markii ay halmaameen, ay ka tageen, ka jeesteen, ku caqli qaadan waayeen, fataxnaa waan furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisaan u furnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xagga adduunyada nicamteeda iyo tamatuceeda shay kasta oo ka mid ah irdihiisa ayaan u furnay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa ay ku farxeen, uutuu la siiyey, akhadnaahum waa aan qabannay, baktatan si kada ah ayaanu qabannay. Markii loo furay shay kasta irdihiisii, hawadooda iyo naftooda ay jeclayd, adduunyada tamatuceediiyo raaxadeediiyo maladaadkeediiyo shahawaadkeedii ah markii loo furay oo markaas ay ku farxeen, xaalkoodu sidaa uu yahay, waxa loogu furahayana istidraaj iyo sabaansaba uu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: akhadnaahum waa qabannay, baktatan kadayaan ku qabannay. Kadada waxaa loo wadaa cadaab oo aan la sii ogeysiinin, wax muqadamaad iyo calaamaad loo soo hormariyey ayna jirin, cadaab sidaas ah ayaan ku qabannay. Akhadnaahum bakta fa idaa hum, waqtigaas ayagii durbaba, hum ayagu mublisuuna, kuwii quustay bay noqdeen, kuwii quustay oo sabray bay noqdeen oo rajadoodii ay go'day. Faqudica waa la gooyey, daabirulqowmi, qoomkii kii u dambeeyey ayaa la gooyey, alladiina kuwii dalamuu dulmi falay. Qoladii sidaas loogu digay rususha markii hore loo soo diray, rususha ay u digtay oo u caqli celisay, waxyiga Ilaahay usoo waxyoonhay soo gaarsiisay, Dabadeed kolkay beeniyeen la tusaaleeyey waxyaalo oo imtixaan iyo cibratus ah oo lagu qabtay xaalad daran ee baasla lagu qabtay, markaas ay ku caqli qaadan waayeen. Waxaa loo furay adduunyadii ay doonahayeen, irdaheedii iyo khayrkeedii iyo tamatuceedii ayaa loo furay. Waa waxay doonahayeena markaasay ku farxeen, farax iyo qooq iyo kibir ayay markaa ugu isticmaaleen, ayagood moodo inay ayagu samaysteen, ayagood moodo inayna weligood ka tegaynin ama ayadu ayna ka tegaynin. Faraxaa iyo kibirka ayagoo ku sugan, Ilaahay markaa wuu qabtay si kada ah, cadaab oo calaamaad ka soo hormaray ayna jirin. Cadaabkaasaa markaa Ilaahay ku qabtay. Faidaahum mublisuuna, markaasay noqdeen kuwii quustay oo rajadoodii ay go'day. Waana la gooyey baa leeyahay, kii u dambeeyaa la gooyey. Faqudica, waa la gooyey, daabirulqowmi, qoomka kii u dambeeyey, waxba lagama reebin weeyaan. Aladiina dalamuu, kuwaas oo dulmi falay, sidii qoomkii Nabi Nuux qoomkiisii, Nabi Luud qoomkiisii, ummadaha hore la halaagi jiray, Nebi Huud qoomkiisii ee ree Caad ahaayeen, Nabi Saalex qoomkiisii ee ree Samuud ahaayeen, kooyowgaasaa nala tusaalaynhaya. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Oo waxaa taa loogu khatimahayaa dadka kolkay arlada fasaadiyaan, kibir iyo qooq iyo dulmi arlada ay ku beeraan, halaajinta laga halaajiyo oo arlada laga dahiro nicmo Ilaahay weeyaan. Kuwa mufsidiintaa dhulka dahiridii laga dahiro nicmo Ilaahay weeyaan. Marka Ilaahay kuwaas mufsidiinta ahaa markuu halaagay oo halaagoodii naloo sheegay, waa ismaadiyey oo mahad Ilaahay baa markaa la daba dhigay. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Qul, waxaad dhahdaa, ara'aytum, bal ii warrama bal, in akhada allaahu, Ilaahay hadduu qabto, samcakum, maqalkiinna, iyo wa absaarakum, aragyadiinna, oo wakhatama, uu daboolo, calaa quluubikum, quluubtiinna uu daboolo, bal ii warrama bal, maadaa tafcaluuna, maxaad falaysaan? Man kumaa ilaahun ilaah ah khayrullaahi, Ilaahay khayrkiisa, ya'tiikum, idinla imaanaya, bihi, bimaa akhada allaahu, wuxuu Ilaahay qaaday oo xaggiinna uu ka qaaday. Undur, fiiri bal, kayfa, sidii, nusarifu al aayaati, aayaadkan u gedgedino, ugu caddayno, huma hum, ayagu markaas dabadeed, yasdifuuna, ay u jeesanhayaanoo uga jeesanhayaan aayaadkay ugu caqli qaadanaynin. Haddaba markii qoladii hore tusaalayntii iyo sidii loo cibro tusi jiray iyo kolkii cibro qaadan waayaan sida loo halaagayay ummadihii hore markii naloo soo sheegay, halkaana waxaa nalooga gudagalay aayaad kaleete eh Ilaahay qudradiisa laisku baraarujinhayo o la isxusuusinhayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulka Allow waxaad dhahdaa, qul, waxaad dhahdaa, yaa akrama alkhalq, khalqiga kii u karaamo badnaayo, waxaad dhahdaa, bal ii warrama dheh, haddii Ilaahay uu idinka qaado maqalka aad wax maqlaysaan, ilaa asaga idiin hibeeyey, maqalka aad wax ku maqlaysaan iyo aragga aad wax ku arkaysaan, quluubtaad wax ku garanayseen iyo caqliyadiinniina Ilaahay daboolo ood waxba kala garan weydaan, ilaa garashadii iyo dariiqyadeediiba eber weeyaan. Garashada dariiqyadeedu indhaha iyo aragga wey, indhaha iyo waxaa weeyaan dhagaha weeyaan, waa aragga iyo maqalka, waa dariiqa garashada. Labadaa qofku hadduu la-ya waxba ma garan karo. Labadaasaa arag yaa lagu xasilsadaa garashada iyo xawaasta kaleeto, laakiin labadaasaa muhim u ah. Lee idinka daboolo caqligiina laydinka daboolo iyo qulubtii iyo meeshii wax garashada ahaydna laydinka daboolo. Sidaas haddii Ilaahay idin yeelo oo maqalkii iyo araggii iyo garashadiiba Alla idinka qaado, ilaa Ilaahayba awal siiye, haddaad ku aqoonsan weydeen oo ugu shukrin weydeen, haddii Ilaahay idinka qaado, maadaa tafcaluuna, maxaad falaysaan? Kuwaan Ilaahay ka soo haray ee aad caabudaysaan ee asnaamta iyo qoryaha iyo Ilaahay khayrkiisa iyo waxay ahaadaanba, wixii Ilaahay ka soo haray nooc kastaba ha ahaadeene, ood adinku ka ilaah yeelanaysaan, ma idin soo celin karaan? Maqalkii ma idin siin karaan? Araggii ma idin siin karaan? Garashadii iyo caqligii ma idin siin karaan? Man kumaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullahi, Ilaahay khayrkiisa, war ilaaha Ilaahay aan ahayn kuma weeyaan, ya'tiikum, idinla imaanhaya, bihi, waxaa uu idinka qaaday kan idinla imaan waa kuma? Haddaba bal fiiri sida Ilaahay u tusaaleeyo. Undur, fiiri baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kii fiire ay ka suurowdow, bal fiiri, kayfa, sidii, nusarifu al aayaat, aayaadkaan ugu gagadino, hadba usluub gaara aan ugu keeno, hadba si gaara aan ugu caddaynayno, hadba dhan aan ka tusaalaynayno. Bal fiiri. Uma markaas dabadeed hum ayagii yasdifuuna, ay ka jeesanhayaanaynu ku caqli qaadanaynin.
Bal fiiri, hadba dhan gaaraan ka tusaalaynaa Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa. Mar muxuu ah ummadihii hore siday ahaan jireen iyo xaalkoodii iyo xaqiiyo baadilku say u legdami jireen, iyo mid walba ciribtiisu siday ahaan jirtay, iyo Ilaahay siduu u cibro tusin jiray, iyo kuwaan ku cibro qaadan waxa lagu cibro tusinhayo sida ciribtooda ahaan jirtay. Kol xaggaas laga tusaaleeyo, kol muxuu aha ayaga naftooda layska tusaaleeyo Ilaahay qudradiisa, wuxuu u hibeeyey nicmooyinkiisa ay ku tamatucahayaan, wax u hibeyn karoon ilaa Alla ahayn ayna jirin, hadduu ka qaado wax u keeni kara ayna jirin. Haddaba iyadoo sidaa loo tusaalaynhayo ayayna garanaynin Ilaahay keligii inuu cibaadada iska leeyahay, oyna cibaadada ku gooni yeelaynin oo markaa wax kaleeta la caabudhayaan. Qol waxaad dhahdaa: ara'aytakum, bal ii warrama, in ataakum, haddii uu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baktatan, kada uu idinku yimaado, sida ummadihii hore kada ugu imaan jiray, ow jahratan, caddaan jahar ah uu idinku yimaado, hal yuhlaku, ma la halaaga, ila alqawmu, qolo mooye, daalimuuna, daalimiin oo dulmi faleen mooye, kuwo kale miyaa la halaagaa? Halaag jiridgoyn oo ciqaabid ah kuwa un daalimiintaah la halaagaay. Waxaad ku dhahdaa baa laleeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwaan kaasoo horjoodiya wixii sambalkooda oo kale ah, wakhti kasta iyo meel kastaba ha joogeene, waxaad ku dhahdaa: bal ii warrama, haddii cadaabkii Alle idin yimaado, mar haddaad mutaysateen cibaadadii keliga u mudnaa aad ka leexiseen, wax kale aad caabudeen, caasideen, rusushiisii diideen, asaga ku kufrideen, cadaabkii Alle iyo caradiisiiba waa mudateene. Haddii Ilaahay idinku soo dedejiyo cadaabkaa oo uu idinku yimaado weliba si kada ah oo digniin aan lahayn, calaamo iyo wax ka soo hormaroo muqadamaada ayna jirin, amase caddaan uu idinku yimaado ayadoo digniinu ka soo horumartay iyo calaamaad iyo wax lagu garanhayo oo cadaabka imaashadiisa lagu garanhayo ayadoo ka soo horreysay, amaba adinkoo ku jira waqti qaflah ee hurdo ku jira goor hameynimo ah uu idin yimaado, amase maalin dharaar ah uu idin yimaado, ilaa si aad ahaataanba mar haddii cadaabka Ilaahay soo qadaro, soo jood iyo hurdo iyo baraarugsanaad iyo digid iyo digid la'aanba isugu mid weeyaan. Xaalaad ahaataanba haddii uun cadaabka Alla idin yimaado, maxaad samaynaysaan? Bal ii warrama. Dee kolkaa inaad halaagsantaan uun sooma ah? Waxaa laydiin halaagahayana kolkaas ummadaha si wixii loo halaagi jiray sooma ah? Dulmi sooma ah? Hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqawmu, qolo mooye, wax kale miyaa la halaagaa? Aldaalimuuna oo daalimiin, kufrinimo ku dulmi faleen, caasinimada Ilaahay caasinayaan ku dulmi faleen, khilaafka rusushiisiiyo xaqa ay khilaafeen ku dulmi faleen, kuwa saa mooye ma kuwo kalaa la halaagaa? Maya eh, kuwaas unbaa halaaga jirid goynta ahe ciqaabidda aa la halaagaaye. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wamundiriin, faman aamana wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bimaa kaanuu yafsuquun. Halkaana waxaa weeyaan rususha muhiimadooda ayaa naloo tilmaamaya. Ilaahay wuxuu rususha u soo diray. Wamaa nursilu, ma dirnaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, almursaliina, mursaliinta la soo diray ma dirno, ilaa mubashiriina, xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo khayrka camalfalkiisa ku bishaaraynaya, janno iyo rido Ilaahay ugu bishaaraynaya, ruuxii Ilaahay adeeca, cibaadada ku gooni yeela, mideeya, xaqa raaca, ugu bishaaraynhayaan janno iyo rido Ilaahay. Wamundiriina, digayaan ciqaab iyo cadaab ka digayaan ruuxii khilaafa, ruuxii beeniya, ruuxii kufriya, uga digayaan cadaabka iyo ciqaabka ka horreeya. Sidaas ayagoo ah mooye si kale rususha lama soo dirnaa Ilaahay leeyahay. Marka dadkii waa qaybsamayaa rususha markii Ilaahay soo diro, kitaabka la soo dejiyo oo waxyiga Ilaahay u soo waxyoodo, dadkii way kala qaybsamayaan, kuwa raacoo rumeeya iyo kuwa ka hor yimaado ku kufriya, labadaasay u kala qaybsamayaan. Kuwa walba waxay yihiin ciribtooda oo nala sheegaya. Faman aamana, kii rumeeya oo wa aslaxa, hagaajiya camalkiisii, kii rumeeya rususha iyo xaqa Ilaahay la soo diray raaca oo camalkiisa hagaajiya, rumeeya qalbigiisa asoo daacadka ah, camal fala xubnihiisa iyo jirkiisana ka camal fala, oo wa aslaxa, hagaajiya acmaashiisa, falaa khawfun, cabsiyo, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa murugoonhayana ma aha. Hadhow maalinta qiyaamada waxay cabsi geliyana arki mahayaan, wax horoo soo dhaafayna ka murugoon mahayaan. Kuwii rumeeya waa kaa. Waaladiina, kuwii, kadabuu, beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yaga beeniyeen, xagga kutubta Ilaahay rususha la soo diraya ha ahaato, xagga koonka Ilahay wuxuu ka tusaalaynaya ha ahaato, waxyaalka kaleeta ee muxuu ah ee nacamta iyo balaayinka iyo cibratuska ha ahaato, kuwaas beeniyeen aayaadka yaga, yamasuhum alcadaabu, cadaab baa taabanhaya, Bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisa ayaa cadaabkaa ku taabanhaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.